الله أكبر، الله أكبر.
Maanta oo ay tahay 7da bisha afraad 1443 taariikhda Hijiriyada, kuna beegan 12ka bisha 11aad 2021 taariikhda miilaadiga, waxaa xaafadda Qandahaar ee magaalada Hargeysa xadhigga lagaga jaray Masjidu Cibaaduraxmaan oo muddooyinkii u dambeeyey dhismihiisu ka socday xaafaddaasi. Masjidkan oo si heer sare loo qaabeeyey ayaa waxaa dhismihiisa qayb weyn ka qaatay Nimco Maxamuud Cabdilaahi iyo Maxamed Cabdilaahi Yuusuf. Sidoo kale waxaa dhismaha fuliyey Sheekh Cabdicasiis Ibraahim Kaahin. Munaasibadan xadhigga jarka Masjidu Cibaaduraxmaan waxaa ka soo qayb galay Xildhibaan Cabdiraxmaan Xasan Cismaan Shaadh iyo Sheekh Rashiid Macalin Maxamuud. Sidoo kale waxaa munaasabadda xadhigga jarka Masjidu Cibaaduraxmaan ka soo qayb galay culimaaudiinka magaalada Hargeysa iyo dadweynaha ku nool xaafadda Qandahaar. Ugu horeyn waxaa madasha xadhigga jarka ka hadlay, faahfaahinna ka bixiyey habka uu qabsoomay dhismaha masjidka Cibaaduraxmaan, Sheekh Cabdicasiis Ibraahim Kaahin oo ah sheekha wakiilka ka ahaa dhismaha masjidkani.
Masaajidka wuxuu ka kooban yahay guud ahaan masaajidkeenaas iyo qol masaajidka mu'adinka masaajidka loogu talagalay iyo laba qol oo kale oo waxa weeye markaa xaggaa kaga yaallo, wixii laga dhigaba masaajidkun iskala socda. Marka iyo daaradda weyne dhexe haddii masaajidku buuxsamo, maalan la iskaga tukanayo Ramadaantii oo kale, dumarku ay ku tukanayaan albaabka xaggaa ujeeda leh. Marka waa mashruucu intaasu waxa weeye ka kooban yahay. Alxamdulilah, waxa weeye mashruuceenaasi wuu inoo dhammaaday. Muddo 3 bilood ah ayuu socday oo waxa weeye markaa ilaa xaalxaalkiisa maanta ugu dambaysa uu inagaga dhammaaday. Si wanaagsan oo qurux badanna ayuu inoogu dhammaaday. Marka walaalayaal, qofka haddaba baxsaday isaguna dhismaha ee qarashka intaa lee geliyey, wuxuu doonayaa iyo kuwa dhulka bixiyeyba wax adduunyaha kaga dooni maayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisa ayay ku doonayaan iyo wejiga Ilaahay subxaana wa tacaala.
Sidoo kale waxaa madasha hadallo ka soo jeediyey culimada iyo odayaasha ka soo qayb galay xadhigga jarka masjidkani.
Ilaahay tabaaraka wa tacaala ciddii dhistay iyo dee sheekhii ka soo qaaday isaguna waa la mid, Sheekh Maxamed Cabdi Guuleed iyo ciddii uu ka soo qaaday, Ilaahay tabaaraka wa tacaala xasanaadkooda qiyaamaha Allah kor ha ugu qaado. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaynu u weydiinaynaa an yajcala dalika fii miisaani xasanaatihim. Ilaahay ha ugu daro miisaanka xasanaadka, Allah ugu daro. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaynu u weydiinaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa. Ilaahay asmaa'diisa fiican iyo sifaadkiisa waxaynu ku weydiisanaynaa cidda masaajidka dhistay iyo ciddii ka soo qaaday iyo cid kastoo dee mushaarako ku leh dadkaa dhisay masaajidka inuu Ilaahay xasanaad fi daarayn, fi dunyaa wa fi laakhira, Allah ha barakeeyo, dembigoodana Allah ha dhaafo.
Innaga waxay nagala gudboon, maadaama aynu jaarkii nahay, inaynu dee masaajidka soo camirno oo aynu markaa masaajidka ilaashanno, waayo waa Ilaahay dhulka Ilahay subxana wataala ugu jecel yahay, sheekhu sheegay. Waxa weeye inaynu ilaashanno una ducayno dadka waxa weeye masaajidka gacanta inoogu haya, oo aynu nidhaa mar walba jazaahum Allahu khayr. Ilahay subxana wataala khayra ku abaalmariyo, hadday imaamka tahay, haddii mu'adinka tahayba, aynu markaa ka warhayno una ducayno unbaa runtii nagala gudboon, aynu soo waxaweye soo camirno.
Waxa weeyaan dadka islaamka intaa leega iskugu yimi, Ilaahow adigu adigaa kariine, dembigooda wada dhaaf marka ugu horeysa. Ilaahow dembigooda dhaaf. Ilaahow intay ku xidhanna ka wada yeel. Ilaahow adaa raxmaana naga aqbal, Allahyo naga aqbal. Ilaahow intay gacan ka geysataba, Ilaahayow xasanaadka aakhiro ugu dar iyo ka adduunyadaba. Ilaahow taasaanu kaa baranay.
Waxaynu ugu nimi afar saddex masaajid Gantahaar, saddexduba qabyi ahaayeen. Ilaahay khayra siiyo qoladii dhistay. Albaabadoo qoraa qurux badan, balhalkaa eg, kabahaa eg, bal biyaa eg, bal quruxda eg. Masaajidadii ka dhisnaa Gantahaar annakunbaa dhisaynay, muslimiinta taasunbaa dhisaynay. Waa wada darooreen, iminkay jilicsan yihiin. Maanta waa kaa masaajidkaas daan ilaa shan. Waxaan ku ballan qaadayaa intaan noolahay biyaha, anigu biyaha ayaan ku ballan qaadaya iyo wixii taakula ah.
Imaamka iyo mu'adinkuba ay iga soo codsadaan, taana diyaar baan ka ah.